Weli waxa aynu daba taagannahay dilkii ama xasuuqii loo geystay gabadhii da'da yarayd Nafise Cismaan Salaad ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, dilkaasoo ay u geysteen kooxa dhagarqabayaal ah. Magaalada tan London barnaamij gaar ah oo aanu idinku soo gudbin doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay baroordiiq loogu sameeyey amaba xusuus gabadhaasi dhibaatada loo geystay, iyadoo halkaasina ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Barnaamijkaas ayaanu idiin soo bandhigi doonaa, kana sheekeynaya dhibaatadii iyo sidii loo dilay marxuumadda Nafiso Cismaan Salaad. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadli doona Aniso walaalkeed iyo dad badan oo u damqaday Aniso. Bal marka hore waxaad nala daawataan sidii ay u dhimatay ama u geeriyootay Nafiso Cismaan Salaad.
Ee sanadkan 2014-ka, habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelaysay, markii maleeshiya hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gurigeeda ugu galeen Allaha u naxariistee marxuumad Nafiso Cusmaan Salaad oo ahayd gabar da'yar oo wax ku soo baratay magaalada Muqdisho. Gabadhaasi ayay xilli salaadii cisho ah gurigeeda ka kaxaysteen tiro maleeshiya ah oo gaaraysay afar, kuwa oo ku hubaysnaa baastoolado. Dabeetana waxay u kaxayseen dhinaca waddo aada qabuuraha Barakaad, meel kasii shishaysa oo ku aadan dhabarka dambe ee miisaanka dhuxusha. Kadibna waxay geysteen goob bannaan oo halkaa ku yaalay maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Halkaa ayay gabadhaasi kadib in muddaha markay halkaa ku haysteen waxa ay mar qura rasaas afartoodii mid kasta uu dhinac ka huwiyey, taas oo sababtay in gabadhu ay halkaa ku qurbaxdo. Dhacdada dilka Nafiso waxa uu noqday mid soo shaac baxay aroornimadii subaxdii Isniinta ahayd, dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamkana si weyn u gilgilay. Dhacdadaasi xanuunkeedu waxa uu taabtay sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan. Wasaaraddan warfaafinta waxay subaxnimadii Isniinta shir degdega ka yeelatay sida ay u wajahayso warbaahin ahaan dilka gabadhaasi ardayadda ee Nafisa Cusmaan Salaad. Shirkaasi waxaa guddoominayay wasiirka wasaaraddan warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo runtii isaguna dhinaciisa ka muujiyay dareenka naxdinta leh ee laga wada qaaday dilka argagaxa leh ee loo geystay ardayadaasi Nafiso Cusmaan Salaad oo ahayd gabar u khidmaynaysa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aqoontii ay soo baratay isu diyaarinaysay inay dadka iyo dalka uga faa'iidayso. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda, waxaa lagu go'aamiyey in dhacdadaasi gabadhaasi ardayadda Nafiso Cusmaan Salaad loo soo bandhigo bulshada, iyadoo raadkeeda meel kasta uu galo la raacayo lalana kaashanayo hay-adaha ay qusayso.
Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa xafladda aad kasoo qayb gasheen, xafladdaas oo ah baroor diiq loogu baroor diiqahayo gabadhii walaasheen ahayd ee dhimatay taariikh markay ahayd 6dii bisha afraad 2014-ka, oo ahayd Nafiso Cusmaan Salaad, ee kooxda dhagarqabayaasha ay ku dileen magaalada Muqdisho. Dhammaanteen samri imaan Allah naga wada siiyo, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaana samri imaan Allah ka siiyo. Waxaan jeclahay markaana inaan u yeero waa guddiga qabanqaabada, Fartuun Cabdi Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan meeshan isugu nimid inaan maaragtay ka tacsiyeedeyno tiiraanyadii ku dhacday gabadheenna Nafiso iyo dilkii foosha xumaa. Waxay ila tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhimatay. Ma aha qof hooyo iyo aabbo gooniya ka dhimatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ka duwan marka dhimashadeeda dhimashada kaleeto? Waxaa ka duway inay tahay qof dumara, haddana aan dhib geysanin. Midda labaadna, waxbarashadeedii iyo maaragtay dadkii ay wax ugu qabanaysay inay caawiso ay Soomaali yihiin. Marka sidaas bay Soomaali uga dhimatay. Waxaa maantay calool xumo ah inaan u dilno dadkeennii iyo dhallinyaradeennii u soo baxday ummadda islaamkaa inay noqoto dad maaragtay la taargadgareeyo. Waa wax aada u foolxun. Marka waxaan maaragtay aada ugu faraxsanahay in la hayo dadkii dhagarqabayaasha ahay ee dilay. Aad iyo aad ayaan maaragtay u xoojinayaa in wax laga qabto Oo ahna inay maaragtay diinta Islaamka wixii ay ka qabto dadkaa lagu qaado, sababtoo qofaa waxba u dhimin bay dileen, haddana ayagoo og inaanay waxay ku dileen xataa aanay garanaynin. Marka intaas ayaan maaragtay maanta isugu nimid inaan xoojinno oon arrintaasi ay noqoto maaragtay dowladda inay wax ka qabato. Waa arrin weyn, wax yarna maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaan inaan ila soo wada dhaweysaan waa Bile Cismaan Salaad oo ah marxuumad Nafiso walaalkeed, oo xoogaa nooga tataaba doona taariikh nololeedkii marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahaddan ay u sugnaatay Ilaahay naga dhigay Islaam ee noo naxariistay, haddana suuro geliyey madashan iyo maalintan annagoo nabad qabnay isugu kaana keenay. Siyaa dhowr qaybood inaan u kala hadlaa rabaa. Xoogaa dhallinyaradana hadalka waa looga fiican yahay, haliiga raada ahaado, waanu ku dadaali doonaa inaana deelqaafin. Marka ugu horreysa waxaan rabaa wax yar Nafiso qof ahaan qofkay tahay inaa idiin taabto. Nafiso Cismaan Salaad waxay dhalatay 1990-kii December. Waxay ku dhalatay Muqdisho, Howlwadaag, Baarbakiin. Waxay wax ku baratay Muqdisho, dugsi hoose, dhexe iyo sare Muqdishoy ku dhammaysay. Jaamacaday ku gashay Muqdisho. Jaamacaddii hadda waxay dhammaysay 7 bilood ka hor, sidaan jeclaa Oktoobar ay ahayd. Weligeed Muqdisho meelaan ahayn ma ku ciishin, marka laga reebo 4 bilood, 4 isbuuc ay ka shaqaysay survey malaria oo laga sameynayo Afgooye, oo Afgooye bis ay ku nooleed intaas ay surveyga sameyneysay. Waxay ahaataba, sida aa la wada socotiin, 5-tii Abril ee isla sanadkan ama bishiina dhaaftay waxaa loo dilay si oo aan ka wada waqarno oo wuxuushnimo ah, iyadoo waxba galabsan, waxna halaynin, haddana dumar ah, weliba lagu hor dilay aabbaheed. Waxaa waaye xitaa ay ka codsatay ha igu hordilin aabbahe, yacni xoogaa inaa idin taataabtaa rabaa. Hadallada dhahda waxaa ka mid ahaa: "War ha igu hordilin aabbahay, wuu xanuunsan yahay." Laakiin ma qiimeynin ilaa ugu dambeyntii uu aabbaheed arko micnihii rasaasta ku dhacaysa gabadhiisa. Sorry, xoogaa hadalka inaan kusii dheerdheeraado ma rabo. Waxay ahaataba, dadkii Nafiso dilay gacantaa lagu soo dhigay, waa la hayaa. Ujeedka iyo muhiimka iyo waxaa maanta isugu nimaana waxay tahay inaan wada muujino dareenkaan qabno, dowladdana aan u sheegno aana ka sugayno, ayadoo ku mahadsan siday kooda hore usoo gacan gelisay, inaan ka sugayno in nimankaas la horkeena cadaaladda oo aysan ka fakin cadaaladda. Waxaa cabsi badanaa nugu jirto oo ah nimankaas ama nolol dambe micnihii dib usii helaan oo dad badan dad kale ee salfadaan. Inaan aragno waxaa nooga roneed inaan la arkin oo lasoo qaban oo la dhaho kooxa bistoolado ku hubaysanaa dilay ee ku ekaato. Hadda waa lasoo qabtay, waa la hayaa, waqti badanaa la hayaa. Ma aqaan ilaa hadda waxa daahinooyo, ayagoo weliba qirtay oo caddeeyey sida ay u dileen. Marka cabsi waxaa nagu jirta ah in nimankaas ay sharciga ka fakadaan. Waxaan codsanaa anoo ku hadlaayo horta Nifso ma ka dhiman anaga keliya. Wuuna ku mahadsan yahay wasiirka amniga, wuxuu baarlamaanka hore dhahay Nifso qoys ma ka dhimane, waxay ka dhimatay qaran. Runtii waa sax, qaran ay ka dhimatay. Dadka ugu sarreeya dowladda qaarkood ma sameynin waxa Nafise ee samaysay. Nafiso 4-ta isbuuc ay sameynaysay surveyga malaria ee hay'adda la shaqaynaysay, ilaahan ku dhaartay, lacagtay ku qadaynaysay waxaa u diraya aabbaheed.
Waxa ay dhahaan EVC Pluska ee Soomaaliya laga isticmaalo, maalin kasta $2 ay ku qadaysaa loo diraa, wax lacagana ma ku shaqaynayn. Waxay ahaataba dalkeeda iyo dadkeeda wax u baratay, wayna u dhimatay. Ilaah waxaa ka rajaynaynaa inuu u naxariisto iyo jannadii. Tan kaleete, markaa arrinta usoo laabto, waxaa aad aan ugu adkeynaynaa dowladda oo ka codsanaynaa nimankaas inaysan cadaaladda ka fakan. Haddii cadaaladda ay ka fakadaan nimanka intana lasoo hor fadhiisiyey sida gabadh u dileen ka sheekeeyey, weliba dhahay halkaasaan ku dhuftay, meesha ku dhufta taabtay, waxaa u dareemi doonaa in gabadheenna dilkeeda aysan ragga la sheegay keliya aysan ku ekeen. Haddana sababtana loo tusaayo ee tahay digniin kale, nagulana sii mudaayo middi kale oo nagula sii xanuujinayo. Waxay ahaataba dowladdu waa ku kalsoonahay, waana ugu mahad celinaynaa sida marka hore ay usoo qabteen. Haddana waxaa ka rajaynaynaa sida aan jecelnahay oo ah cadaaladda in la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno. Weliba waxaan kaloo kasii digaa in, sorry, waxaa jirto hadallo laisdhex maraa beryahan aan inta inaan ka caddeeya rabaa. Nafiso aabbaheed waa nin xanuunsan, waana nin weyn. Arrintan waxba kama ogo, wax gaarna ma kala socdo. Qofka kusoo xigo waa aniga. Nafse hal wiilaa if kala dhasha, anigana waay, alxamdulilah. Waxaa u sheegaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeda, haddii xukun oo dhaco, cafis iyo wax aan aniga waxba ka ogeyn hadday dhacday, inay tahay baadil iyo xaaraan. Qodobkaas waa sii adkeynaa. Aabbahay waxaan waxba kama ogo, hooyaday sidoo kale waxba ma ka ogo, wiil kaloona matalena ma jiro. Runtii ma raba inaan kusii dheerdheeraado. Madashaan iyo maalintan iyo waqtigan waxaa waaye xoogaa dad waxaa jiro waqti geliyey oo maalmo badan soo waday, muu abaalgudi karo, laakiin waa ammaana, intana waa ka sheegaa. Eed Fartuun waa u mahad celinaa, hooyada qaranka Maama Jeceyl sidoo kale. Waxaa kaloo u mahad celinaa habarooda xanuunay maanta nooga maqantaa, waqtiga gelisay. Kulligood waa u mahad celinaa, adinkana waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaligaa aa noo soo hurteen. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa jira film documentary oo Nafise laga sameeyey nolosheeda oo TV-ga qaranka ay sameeyaan. Nafise xaafadday degan tahay iyo meesha lagu dilo waa meel riskiya oo cabsi badan. Riskiyay qaateen, way tageen, gurigay soo duubeen, filmay sameeyeen. Cabdicasiis Africa Carab oo cameramana yar kale, sorry, ma xasuusan karo magaciisa, laakiin TV-ga qaranka dhan, dhammaan warbaahinta qaranka oo waxa waaye waa uga mahad celinaa. Waxaa jira baaq ah hore Muungaab ugu dirsaday, maadaama uu yahay maayarka Muqdisho, laguna xantanin cadaaladda ku aad adag. Mar kalaa u dirsanaa Muungaab, waxaan ku leeyahay maadaama aad tahay maayarka Muqdisho, Nafisa xaq gaaray kugu leedahay, because qof Muqdisho ah waa oo micnihii Muqdishona ku dhalatay, wax ku baratay, weligeed aan ka bixin, haddana hadda ku dhex shaqaysa Muqdisho ayadoon wax mushaar qaadan. Maadaama aa maayarka Muqdisho tahay, annaga dad masaakiinaa nahay, looyarna matale ma jiro, qareen noo gaara ma jiro, cid noo hadlaysa ma jirto. Waxaan ku leenahay nooha door fiican ka ciyaar arrintan. Haa, intaba adaa noo ah, door fiican ka ciyaar arrintan, hana la qanciyo dowladda. Waxaan uga fadhinaa ina la qanciyo, waana ku kalsoonahay cadaaladda. Waa mahadsantihiin kulligiin, waa idin mahad celinaa waqtiga qaaligaa noo soo horteen.
Bile oo ahaa marxuumadii dhimatay, Allah u naxariistay walaalkeed, samri ima Allah kaa siiyaan lena adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan jeclahay markaana inaad ila soo wada dhaweysaan guddoomiye Cabdi Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore guddiga qabanqaabada ee xafladdan baroordiiqda ah ee loogu baroordiiqayo geeridii ku timid marxuumad Nafiso Cismaan Salaad oo sida xaqdarrada ah loogu dilay magaalada Muqdisho, iyada iyo inta xaqdarrada lagu dilay ee islaamka ah, waxaan u gudbinaynaa tacsi iyo in Ilaahay raalli ka noqdo. Adinkana waxaan idinkaga rajaynayaa sida aada u soo gurmateen oo aada uga dhiidhiseen xaqdarradaas maanta isugu timaadeen, Ilaahay inuu ajir idinka siiyo dhammaantiin. Inta aanan bilaabin, ma rabo inaan hadallo badan kasii idhaahdo. Marxuumiinta oo dhan ay u horeyso maanta Nafiso halkaan isugu nimid, marka hore inaan bal faatixada iyo salliga nebiga iyo qulhuwallaha Oo faatixatulgheyba inaan u akhrino, u marino in Ilaahay jannadiisii firdowsaad ka waraabiyo. Intaa kadib, dulmigu waa mid zuuli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad muujiseen Soomaalinimo, islaamnimo, muwaadinnimo, adinkoo ka dhiidhinaya dulmiga ka dhacaya caasimadda Muqdisho ee cid walba xaqdarra loogu joorfalayo. Waxaana rajaynayaa inay idinka dhig qaadi doonaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ka dhiidhiyaan dulmiga sidii loo zuulin lahaa. Hadday tahay ka qayb qaadasho, inaanu ka qayb qaadano sidii loo zuulin lahaa dulmiga, diidmada aan diidnay dulmiga inaan ku darno iskaashi iyo midnimo iyo wadajir, zuulid aan zuulinayno dulmiga oo aan muujinayno inaan diidanahay dulmiga dhammaan saameynaya ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu zuulinayo sida galabta xafladdan baroordiiqda ah loo wada fadhiyo oo midnimada ah, iskaashiga ah, wadaniyadda ah, taas oo miiran inaan iska kaashanno sidii loo zuulin lahaa dulmiga. Waxaan rajaynayaa in haddii Alla qadaro, cibaadaadku waa ka mid in layska kaashado zuulidda dulmiga. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, innaga noolna Ilaahay muwaafiqada Allahna fahamsiiyo oo xaqa Allahna fahamsiiyo. Waxaa laga yaabaa ismaandhaaf fara badan inuu keenayo dulmigu. Rabbi Alla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii." Ilaahay kuwii isfahmaha naga dhigo, Ilaahay kuwii iskaashada oo midnimo isku kaashada Allah naga dhigo. Ilaahay xabadkeenna ha ku waasiciyo iimaanka iyo diinta islaamka xaqa ah iyo midnimada. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka koowaad iyo marka labaad waa inkaga mahad celinaynaa sidaa uga soo qayb gasheen xafladdan baroor diiqda ee loogu baroor diiqahayo marxuumad Nafiso, Allah u naxariistee. Waxaan jeclaa markaan lala soo wada dhaweysaan waa oday Soomaaliyeed oo Isaaq Nuur Xasan.
Horta dhammaantiin marka horeyto Ilaah baa mahad iska leh. Waxaase sharaf iyo qadari mudan dadka danqaday dilkii taariikhiga ahaay ee qaabta darnaay ee adduunyada meelo badan ayuusan ka dhicin hadda ka hor. Arrinta noocaas oo kaleetaa meele ka dhacday lama sheegin, xataa naasigii Jarmalka waxaasoo kale wax ka dhacay lama sheegin. Waa wax aad iyo aad u cajaa'ib badan oo maanta wax cusub adduunyada ku ah. Gabar yar oo ardayad ah oo jaamacad soo dhammaysay oo wax dembiya gelin oo guriga iyo aabbaheed iyo aabbaheed inta laga kaxaystay lagu hor dilay, oo haddii la warsadana ha noolaal maahane wax kale aan loo dilin. Waa waxaa adduunyada ka dhicin ilaa taariikhda inta la og yahay, haddaad ogtihin haddii kaleetababa. Waa arrin adduunyada ku cusub weeye arrintaasu. Waxaa cajaa'ib mudan ayaduna oo ah wax aad iyo aad laga danqada ah oo dhibaato badan ku keeni doonta. Ma ahan gabadha keliya, faamilkii iyo walaalihii iyo hooyadii iyo aabbihii lagu hor dilay. Wax afka qalaad lagu la yidhahdo flashback, waa wax dib ugu soo noqonaya noloshooda oo qofka uusan ka seexan karayn, uusan ka hurdi karayn ilaa noloshiisa la soconaya. Faamilkii waxaa hadda aniga iga horreeyey oo aad arkayseen walaalkeed da'dii ka weyneed ah oo indhihiisa ilma ka soconaysay oo weligiis arrintan uusan iloobayn. Bal waxaa qiyaastaan faamilkii lagu hor dilana, bal hadda qiyaasa wiilka joogay dalkan sidaas uu xanuunsanayo, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihiina dhibka ku dhici kara. Bal Soomaaliyay, bal qiyaasa xanuunkaas intuu dhan yahay. Waxaa kaleeto oo cajaa'ib leh oo aanan taariikhda ugu cajaa'ib badan, hooyo ilma dhashay oo awlaad leh oo doonaysa ilmaheedii inay badbaadaan, haddana doonaysa hooyooyinka dhan kulli inta hooyana inay gablamaan doonaysa oo doonaysa inay ka shaqayso. Waa hooyada soo abaabushay nimankaas wax dilay, wiilkeeduna leegu yidhi waa ku jiray asaga, laakiin lama qaban. Waa wax taariikhda ku cusub, hooyo awlaad leh oo doonaysa awlaadaha kale inay le'daan, ayaduna waa wax adduunyada ku cusub weeye. Dadka la hayo oo loo qabtay Nafiso waa qirteen, idaacadaha iyo tifiyadaha laga soo saaray. Xaq uma laha maanta inay noolaadaan oo waardiye iyo qarash iyo lacag iyo cunto lagu baxsho, inay degdeg u dhintaanay ahayd.
Qarashka lagu bixinayo kuwaas waxa u baahan intaas oo qof, intaas oo dhibaataysan, intaas oo Soomaali ah ayaa u baahan in qarashkaa la siiyo. Inay noolaadaan maanta xaq uma lahayn. Waxaa kalayto oo annagu aan ka shakisannahay oo aan ognahay in nimankaas ayagaasuhu in ay rajo ka qabaan ayaga iyo wixii soo dirsadayba, si kastaba ha ahaatee in lagu sii day doono siyaalo badan oo kala duwan, in lagu sii day doono ayaan annagu shaki ka qabnaa oo wax badan oo aan ka shakisannahay. Waayo haddaysan la sii daynayn, waa qirteen, dembiga waa ku cad yahay, saddexda qofba ma noolaadeena, mar hore la qaaraji lahay. Waay ay u nool yihiin? Su-aashu taasaa laisleeyahay. Intaas oo waqtiyaa ka soo wareegtay, waqti ku filan oo lagu maxkamadeeyo oo lagu dilo oo cadaaladda lagu horkeeno waa ka soo wareegtay. Waxaan leeyahay anigu arrinta noocaasuhu waa la soconnaa, indhahaana ku haynaa, mana cafi doono qofkii ku sameeya. Waxaana ognahaynana xabisyada hadda ka hor inay ka dhacday oo dad saasa oo wax dilay lala baxay oo la waayey. Waxaan jeclaa lahay hadal madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu yidhi inaan soo qaato. Waa maxay? Xasan markii uu madaxweyneta loo doortay wuxuu yidhi ammaanka daraaddiis qofkii dembi gala oo arrimaha noocaasa lagu soo qabto ma cafi doono iyo weligay ma cafinayuu yidhi, mana cafi doono intaan xukunka hayo. Qofkii ka daba tagaana waa dembile lamid ah. Waxaan kaleeto oo aanu kaga digayaa xibin kasta oo dowladda, baarlamaan, waxyaalo badan oo annaga hawada aanu ka maqlayno, cid alle ciddii u doonaysa galaangal u doonaysa oo doonaysa arrinta taariikhiga ah oo aad og tihiin oo aan ka soo sheekeeyey, gabadha yarkaasaa lagu dilay oo ilaa naansigii iyo fashiistihii iyo qola ka kacda adduunyada aysan jirin. Waa maqli jiray, waad ogtihiin, waa maqashaan gabar la kufsaday, waa maqashaan, ha waa la kufsaday, gabar waa la kufsaday, hebelya waa la kufsaday, waad maqashaan. Laakiin gabar yar oo intaasoo inta la keenay horteeda lagu dilay ee la yidhi waxaa loo dilay hay-aday u shaqaynaysa, waa nooshahay keliya lagu dilay, waa nooshahay lagu dilay, adduunyada kama aysan dhicin inta la og yahay, kama aysan dhicin. Arrinta noocaasa waxaan jeclaa lahay cid kasta ee Soomaaliya oo ama baarlamaan ah ama dowladda ah ama aqoon-yahana ama dunida oo dhan inay inta u istaagto boyntii laga tusaale qaato, laga dhigto arrintii Nafiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa salaamantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Isaaq Nuur oo khudbad halkaas nooga jeedinahayay. Markaana waxaan jeclahay inaad ila soo wada dhaweysaan Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Qaran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadka maanta ka soo qayb galay munaasabaddan baroor diiqda ah, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, TV-ga qaranka oo ah adeegaha ummadda Soomaaliyeed, qeyb libaaxna ka qaatay shaqadan iyada ah, baroor diiqdan isugu nima, dadka yimid dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanada idinka siiyo. Maanta waxaan isugu nimid kolba waa Nafise Cismaan iyo dilkeedii. Waxaan leenahay Nafise way dhimatay, wakhtigeedayna dhiman lahayd, maalinteedii bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Gabdho Soomaaliyeed oo badan oo iyadoo kale ah waa la dili jiray oo ma cusba. Ayada waxay ku cusub tahay oo ay uga duwan tahay dadkii la dili jiray, marka koowaad waxaa taagtaagan niman dhahayo madaxaan uga dhuftay, qoortaan uga dhuftay, xabaddan ku dhufta, noocaas bay ahayd. Waxaa taagan islaan weyn oo horteeyaa la sheegay wax nagu cusub ah oo xijaab wadato oo ah abaabule rabshadda abaabulo. Waxaan ka xunnahay islaantaas. Waxaa la sheegay, idaacadda laga sheegay, in laba mar hadda ka hor ganacsato Soomaaliyeed intay u doodeen ay yidhaahdeen agoon bay korsataayaa la soo daayo, oo laba mar hadda ka hor la soo daayo. Haddana ay u taagan yihiin in mar saddexaad haddana agoonay korsataay la sii daayo. Waxaan leenahay dowladda sharafta badan, hay-adaha amniga, ragga ku shaqada leh, garsoorka, baarlamaanka, wasiirada, annaga maanta waxaana dad Soomaaliyeed, Soomaalinimana isugu yimid.
Ee aan qabiil isugu imaanin, ee aan aqoon isugu imaanin. Annaga Nafise ma naqaano, Ilaahay yaa yaqaano, laakiin waxaan aragnay idaacadda iyo wixii ka dhacay. Waxaan ka gelgelinay oo aan ka xunnahay sida ay wax u dhaceen. Nafiisa waxay dadku uga duwan tahay marka intaas in gacanta maanta gacan ku dhiiglayaashii kii soo abaabulay iyo kii kaleba ka xaqdarnaa inay gacanta ku jiraan. Waxay uga duwan tahay in waalidkeed iyo walaalaheed laga dhex baxsaday. Waxay uga duwan tahay in lagu horjiitay oo iyadoo ooyeyso iyo waalidkeedoo ka daba ooyayo la dilay, weliba wax kalena noola sii sheegay sida aan ku aragnay. Waa iska nasiib darro. Waxay uga duwan tahay in ay ahayd ruux firfircoon ee qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyo. Waxaan caddaynaynaa in loogu talagalay dilka uu yahay dil shirqool ah oo cid kasta oo dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed lagu arko la dilaayo, ee aysan ahayn arrinkaas ay wax kastaba ka sii weyn yihiin, oy tahay arrin dhaqdhaqaaqayaasha la dilo. Cabdikaafiyaa la dilay, Jenaraal Shirboobaa la dilay, Indhacasa wiilka la dhihi jiraa la dilay, oo aad wada og tihiin oo aan uga yimid dan Soomaaliyeed dalkiisa intuu uga yimiday ku dhegganaa inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaa la dilay. Waxaa ugu dambeeyey Cabdikaafiyaa shala la dilay. Cid walba marka Soomaali u socoto, ilaa iyo Madiina Jenaraal ilaa iyo Qamar aa la dili jiray. Hooyaa la dilay, wiil baa la dilay, gabar baa la dilay, cid walbaa la dilay. Laakiin gabadhaani way ka duwan tahay, marxuumadda aan dhihi karaa way ka duwan tahay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa sida dadka hore bay u tacsiyeeyeen wixii dhalay iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ay u adeegi jirtay iyo dadkay wax u baratay. Aniga gabadha waxay ila tahay gabar aan dhalay camal ay caloosha iiga gubtaa, mana aqaano, aqoon umaliyi, famil kuma ihi, laakiin Soomaaliyaan ku ahay. Haddana habeenkii habeenbar baan kaliga intaan soo xusuustaan iska ooyaa dhibaatada ku dhacday, weliba anoo waaye arag u ah gabdho la dilo. Qof soo aragtaan ahay gabdho Soomaaliyeed si xun wax badan loo dilo mar aan wax ka qori jirnay. Marka iyadoo aysan igu cusbayn baan haddana midaan waxay ila tahay mid oo cajiib ah. Marka waxaan leenahay, aan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa hay-adaha ammaanka ku shaqada leh, siduu sheegay wiilkii iga horreeyey, in inta nimankaas qarash lagu bixiyo, qada ay cunaan iyo islaantii quraac ay cunaan, xaq ma aha, xaq ma ahe, waa xaqdarri. Gacantay ku jiraan. Aan aragna dowladda Soomaaliyeeday idinkoo ku mahadsan wakhtigii la geliyey soo qabashadoodii, dadaalkoodii, laakiin qol bay dadkaas ku jiraayaan, markaasaa lasii noolaynaa. Waa arrin cajiiba. Wiilashaas iyo kuwa kaloo maqan insha Allah ayagana gacantaa lagu dhigi doonaa, gacan ku dhiiglayaasha dhanna gacantaa lagu dhigi doonaa insha Allah, wayna soo afjarmi doonaan culayska neesto. Waxaa mar walba markaan dilka Nafiis soo xusuusto walwal iyo walaac iyo murug igeliyo. Xamar baan tagaa mar walbo. Markaan taga Xamar oo magaaladaydii ah oo dalkayga ah oo gurigayga oo ku yaallo, markaan taga waxaan dareemayaa caawa maad dhimanaysaa, ma galabtaad dhimanaysaa, ma subaxiaad dhimanaysaa. Ingiriisoonan aqoonin oo qaxooti ku ahay markaan soo galana waxaad u malaysaa inaan nolol soo galay. Walwal anoon qabin baan dhex socdaa, 8 saacaan socdaa, 5 saacaan socdaa. Waa arrin cajiiba. Dalkaagina ka baq, dal islaameedna ku farax subaxaad soo gashee leyra ku soo marto. Waa arrin cajiiba, waa arrin murugole. Waxaan leenahay marka hay-adaha garsoorka aan mar kale iyo mar saddexaad leenahay, dadka lahaayo aan ku sabarno, annagoo ka xun maalin walba dhibaato dhacayso ee aan la soo qabanaynin, ee lagu leeyahay halkan bay ku ordeen, intay galeen, intay galeen, maalin walba dhibaatada taal aad uga xun. Maantay nasiib wanaag waxaa lahaayaa labadii wiil oo meesha taagnayd iyo islaantii ag taagnayd. Waxaa noola sheegay islaanta dukaankeeda inuu ahaa dukaan mushaar laga bixiyo, dukaan u abaabulan in dembiilayaasha iyo gacan ku-dhiiglayaasha iyo nabaddiidka ay mushaar ka siinaysa bil walba. Waxaa cajiiba in lasoo deeda haddana daysamay u taagantahay, xijaab u wadatay. Marka waxaan sugaynaa dembiga lagu qaado, waxaan ku camal falanaynaa dembiga lagu qaado, waxaan ku sabraynaa dembiga lagu qaado. Waxaan filanaynaa in aan loo dilin sida dadka loo toogto ee loo dilo si ka xun sida dadka loo toogto, nafta lagu silciyaan leenahay, ku silciya naftaan leenahay. Hay-adaha garsoorka Ayagaan ka war sugaynaa insha Allah waqti aan dheerayn. Calool xumo iyo dhibaato iyo dalkeenna iyo dadkeennaba way ku ba'een. Waxaan rabaa inaan idinku macasalaameeyo insha Allah. Burburnay oo baaba'nay, Soomaali balaa u timid, birimageydadii badneed rag baa bi'iyoo tirtiray, gabdhihii bagrada ahaa meydkoodaa bacadka yaal, hooyooyinku way baqeen, carruurtii badday galeen. Allow boqor baa tahee, adaa wax badbaadiyee. Soomaaliya, Soomaaliya, allow Soomaaliya barqabo, allow Soomaaliya barqabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Maryan Jaceyl, aad ayay umahadsan tahay. Waxaan jeclaa markaana inaad ila soo wada dhaweysaan hadduu Ilaahay idmo, waa Cabdi Jimcaale Cabdi Aaqiro.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay inaan mahad celiyo Ilaahay mahadii, Ilaahay qadaray inaan halkan isugu imaano. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa runtii dadkii qabanqaabiyey, doorka ka cayaaray fursaddan ama munaasabadan baroordiiqda ah ee Nafiso loogu baroordiiqayo. Runtiina dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalada London degan ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan sidii arrinkaas xanuunka ay ka qabaan. Intaa kadib waxaan aad horta marka ugu horeysa u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee geeridii ku timid ee naxdinta lahayd Nafiso iyo ehelkeedaba. Runtii waxaan odhan karnaa ma aysan ahayn Nafiso qof famil keliya ka baxay, Soomaaliya o dhan bay ka tagtay, leanna waxaana weeyaan roolkay cayaaraysay ayaa sidaa ahaa. Waxaan marka rabaa inaan aad u sii sharxo dadka la dilayaahi, dad badanaa la dilayaa, sababaana loo dilayaa, waxayna u dhimanayaan sabab la'aan u dhimanayaan, sabab bay u dhimanayaan. Nafiso horteedna dad badan oo takhaatiira, dad badan oo culummo ah oo macnaha aad diinta Islaamka u yaqaana faafin jirayna, dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo volunteers ahaa oo Soomaalida caawin jiray ayaa lagu laayay Soomaaliya. Waxaa loo laynayaa marka inaan isla fahamno wax fiican bay ahaan lahayd. Soomaaliya waa la dumiyey, dowladdii Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliya waa la dumiyey. Ciddii dumisay ayaana hadda waardiye waxay ka haysaa inaysan Soomaaliya mar labaad gacanteeda ku istaagin oo aysan lugaheeda mar dambe aysan ku istaagin. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa marka inay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaan fahamno horta marka ugu horeysa ciddana dilaysa yaata yay yihiin, ciddana dilaysaa maxaasena loo dilayaa. Waxaa la dilayaa dadka dhaqdhaqaaqa oo ah bulshada indhaheeda ah, waxaa la dilayaa dadka aqoon-yahanada ah, waxaa la dilayaa culamo oo diinka, waxaa la dilayaa qof walba oo malayn kara Soomaaliya wax ka geysan kara oo dad Soomaaliyeed caawin kara, sida Nafiis oo kaleeto iyo dadkii ka horreeyey. Ilaahay marka dhibaatadaas hanaga maaragtay hanaga caawiyo, annaguna aanu istaagno dad Soomaaliyada nahay, ma ka baxayno haddaanan kow horta isku cadaalad falin oona cadaaladda aanan taageerin, mana ka baxayno dhibkan ilaa qof walba uu u istaago inuu ka shaqeeyo horumarka iyo danta guud. Leanna wiilka dilayaa waa la yaqaanaa, gabadha soo abaabulaysa waa la yaqaanaa, waa dad reerka ah, waa dad la yaqaano, cid ku qaadaysa dembigaasna ma jiraan. Kuwi waxaan kaloo caddaynaynaa dhammaan dadkii dadka dilay kulligood magaaladay marayaan, hal qof lagama dilin. Marka waxaan jeclaan lahaa marka dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ammaanku inay u istaagaan wax ka qabashada arrintaas. Qofka dembiga gala waa in dembigiisa lagu qaadaa si laba arrimood ay u dhacdo, si cadaalad loo faro waa marka koowaad, qofkii uu dhibka u geystana oo u qanco, sidaas ayayna ku imaanaysaa. Mar labaad ayaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u diro tacsi dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Cusmaan oo runtii xanuun badan oo aad u badan u taabtay. Ilaahayna samir iyo iimaan annaga dhan naga siiyo.
Aad ayaa umahadsantaha, guul ayaan kugu rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan inaad ila soo wada dhaweysaan Roodo Cali Xaydar oo ah dadkii wax kasoo abaabulay xafladan baroordiiqda ah ee aan ugu baroordiiqanayno marxumad Nafiso. Hadduu Ilaahay idmo mikrofoonka ayaan kugu soo dhaweynayaa Roodo.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay. Kuma fiicna hadalka, laakiin haddana waan isku dayaa inaan hadlo. Maanta waxaan ka mid ahay gabdhaha guddiga Qabanqaabada ayaa Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waa Soomaali oo dhanna meesha waa ku dhan tahay, dad walaalo aan wada nahay, rag iyo dumarba waan wada joognaa. Marka maanta waxaan usoo istaagnay Nafiisaan usoo istaagnay, reerkii ay ka dhimatay baan usoo istaagnay. Waxaan usoo istaagnay gabadh walboo Soomaaliya, ilmo yaroo Soomaaliya, ilmo walboo Soomaaliya la dilayaan usoo istaagnay. Aad baan uga xunnahay, waana ka xumaanay. Waxaan rajaynaynaa wiilashaas iyo wixii dembi galoo kastaba, maaha kuwaa keliya, kuwa waa hore xataa waa la sii daayaa la dhahay, laakiin ma rabno in la sii daayo. Waxaan rabnaa sidii loo galay ha loo galo, laakiin in laga qabto ummadda Soomaaliyeed, inaa ilmaha la badbaadiyo. Ilmaha soo koraayana in la dilo maaha, in wax loo geysto maaha. Waa inaa, waayo waddanka ayay badbaadinayaan, waa waddanka dadkii u haraaya. Marka waxaan idiga codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inaa dadkaas wax laga qabto, annagoo u taagan haweenka Soomaaliyeed oo wada dhan oo ishaysana oo UK. Waxaan ka baryaynaa inaa raggaa la qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad ayaa umahadsan tahay, Roodo. Markaana waxaan jeclnaa ila soo dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee UK, waa Cabdi Cumar.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo walaasheen oo gacan ka xaq daran uu dishay, oo masiibo ah, oo wax laga xumaado ah, oo wax laga ooyo ah, oo wax lala calool xumaado ah. Waxaanu leenahay Ilaahay iyada jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samri iimaan Allah ka siiyo, innagana insha Allahu bacdigeed Ilaahay nama fidneeyo. Intaa kadib, walaalayaal, ma aha markii ugu horreysay oo halkan aan isugu nimaado tacsi. Nafisa uma horreyso, 100 tacsi aan isugu nimid. Garna ma aha, xaqna ma aha maalin kasto inaan tacsi isugu nimaado oon oyno. Macquulna ma aha, sababteedana aanu annagu leenahay weliba, oo aynaan cid kale eersanaynin, oo innagu aan isdilayno, oo innagu isbaabi'inayno, oo innagu isqarxinayno, oo waxa wax dilayaa wiilasheenna yihiin, oo waxaa la dilayaa ilmaheenna ay yihiin, oo waxaa la dilayaa gabdhaheenna yihiin. Runtii waa calool xumo. Maanta haddii dowlad kale nagu soo duusho waxbaan sheegi lahayn, haddii weerar nala ku soo qaado, waddan kale nala ku soo qaado, waxbaan sheegi lahayn. Laakiin 23 sano oon inagu isdilayno, runtii waa wax laga dhiidhiyo, waana wax laga xumaado. Waxaan aada uga xumahay khaasatan suxufiyiinta oo ah naftood hurayaal, maxaa yeelay waxa waddankeenna ka dhacaayo iyo dhibaatadan dhacayso maanta ma aynaan aragneen kolaan iyaga ahayn haddaysan iyagu noo soo gudbin. Waa cunaqabatayn haddii iyagii laftirkoodii haddana maanta dil loo geysanayo, waa dhibaatadii oo naloo sii laba jibaaray oo naloo sii saddex jibaaray. Marka walaalayaal, ma aaminsani in qof keliyuhu taa wax ka qaban karo, ma aaminsani in dowladda keliya wax ka qaban karto, ma aaminsani in taliyaha booliiska ama taliyaha nabadsugidda uu wax ka qaban karo, ma aaminsani inuu ciidanka keliya wax ka qaban karo. Laakiin waxaa wax ka qaban karo Soomaali oo dhan oon u kala harin oo isku duuban oo shacabkeeda iyo dowladdeedu ay hal mid yihiin. Taas un baan uga guulaysan karnaa cadowga maalin kasta dadkeenna macnodarrada dilayo. Walaalayaal, marka waxaa muhiima oo in la ogaado ay tahay oo xaqiiq ah, waad ogeydeen maalintii maxaakiimta ee waddanka laga saarayay, warlordka ay ka saarayeen. Waxaa warlordka ka saaray magaalada Muqdisho ciidamadii maxaakiimta ma ahayn, waxay ahaayeen dadkii shacabka ahaa oo istaagay oo u dulqaadan waayey dhibaatadii iyo cadaadiskii lagu hayo, u dulqaadan waayey, heeryadiina iska tuuray, yiri annagaa soo qabqabanayna, gacmaheenna ku soo qabanayno. Nimankaad ogeed oo awooddaa ogeed lahaa oo magaalada Muqdisho ay u kala xirneed oo ciidanka tirada badanna haystay, muddo yar ayaa magaalada Muqdisho looga saaray. Taasi waxay ku tusaysaa marka awoodda ay leeyihiin shacabka. War awooddaasu shacabka Soomaaliyeed way ku jirtaa, kulligeen way nagu jirtaa. Waay u istaagi la'yihiin dadka Soomaaliyeed? Waay qofka wax dilaahi dadka dhexdiisa intuu ku dilo wax oo isaga fakanaya? Miyaanan awoodin inaan isku duubno oon soo qabanno, annagoonan ku daynin askari, annagoonan dhihin dowladda soo qabato? Magaalada Muqdisho bartamaheeda intuu qof qori qaato ama bastoolad qaato, inuu qof intuu shan xabood ku dhufto oo iska dhaqaaqo, Anigu mas-uuliyaddaas waxaan saarayaa dadka shacabka Soomaaliyeed, iyagaa mas-uuliyadda iska leh. Maxaa yeelay qofka ugu dhow ayaa waxaa la rabaa inuu qofkaa ku boodo oo soo qabto, ka kaloo agtaaganna waa ugu tegayaa. Waxay noqonaysaa qofkii in si sahla lagu soo qabto. Walaalayaal, marka aniga waxaan aaminsanahay middaasi waa midda keliya ee lagu guulaysan karo. Laakiin inta aan u dhaqmayno sidii Jaynaha waxaa laga sheegayey, haddii canug yar oo 5 sano jiro halkan aad ku disho, dadka kale waa kuga arag marayaan kulligood, cid kula hadlaysaa ma jirtaa layidhi. Hadda annagu haddaan Jaynes noqono, aan isku sheegno marka oo runta aan isku sheegno, innaga waxaan aaminsanahay innagaa isbadbaadi karno. War cidaan sugnaayaysan jirin, dowlad yaanaan sugin, boliis yaanaan sugin, nabad sugid yaanaan sugin. Maalin kasta waxaan eedaynaynaa, waxaan leenahay madaxweynaha muxuu saan u qaban waaye, wasiirku muxuu sidan u qaban waaye, dowladdu maxay sidan u qaban waysay? Dowladdu waa shacabka, waa dadka. Dowladda adinkaa iskale, qaadimiin aad doorateen waaye. Berrita way tegayaan, laakiin dalku ma guurayo, dadkuna ma tegayaan. Adaa lagaa rabaa nabadgelyadaada inaad ilaashato, adaa lagaa rabaa gurigaaga inaad ilaashato, adaa lagaa rabaa ganacsigaaga inaad ilaashato, adaa lagaa rabaa karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada inaad ilaaliso. Waxaan markaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay si xaqiiqa oo dhaba taas ayagoo u eegayo ay ka soo baxaan guryaha. Ma aha dadka aan la hadlaya dadka halkan joogo. Dadka halkan joogo keliya waxay samayn karaan un talo inay soo jeediyaan ama dadka wacyigeliyaan keliya ay samayn karaan. Laakiin dadka aan la hadlaya waa dadka joogo gudaha magaalada Muqdisho, dadka jooga aan la hadlaya oo aan u malaynayo dee laftigoodu maadaama 23 sano ay dagaal ku dhex jireen in dagaalkuba uu yahay wax sahla. Sidaa darteed marka runtii dadka Soomaaliya jooga waa dareemi karnaa oo maxay ahayday waxay ku soo jireen dhibaatooyin badan, waxay soo mareen dagaallo, waxay soo mareen mucjisooyin badan, meydad badan ay soo arkeen. Laakiin haddana waxaa muhiima inay ka faa'iidaystaan dhibaatadii ay soo mareen, inay ogaadaan in nolol ay jirto, in la noolaan karo, noloshana ay ku xiran tahay oo furaha nolosha ay tahay nabadgelyada. Nabadgelyo haddaadna helin, wallaahi nolol ma helaysid. Noloshaadu waxay ku xiran tahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana qofka isagaa samaysto, isagaa gacantiisa ku keensado. Nabadgelyo uusan gacantiisa ku keensanna ma keensan karo, ma imaanayso, iskama imaanayso, cirkama imaanayso. Marka walaalayaal, hal mid aan rabaa inaan idinku booriyo adinka, dadkaas dhibaataysan maanta ee dhibaatadu haysato, ee isdilayo, ee xabaddu dhexdeeda ka dhacayso, ee nabadgelyo la'aanta, ee hooyadu jidka ku foolanayso, ku umulayso, waa ehelkiinnii, waa qaraabadiinnii, waa walaalihiin, waa jirkiinna qayb ka mida. Waxaa isugu soo baxdeen waa inaa u danqanaysaan. Laakiin waxaa laydinka rabaa walaalayaal in qofka ugu yaru maanta qofuu biil u diraa oo $50 u diraa, hadduu qofkaas oo $50 u diro keliya la hadlo oo ku influence gareeyo, yidhahdo $50kaas dollaran ku siinayo, walaalo waxaan kuu siinaya aniga waa walaaltinimo, waa ehelnimo, waa ama hooyadaa tahay ama aabbahaa tahay ama walaalkaa tahay, walaalow nabadgelyada ka qayb qaado, nabadgelyada jirta ee dalkaaga iyo dadkaaga ka qayb qaado, wixii aad ka geysad ka geyso. Waxaan aaminsanahay waxaas maxay nabadgelyadu waxay ku imaanaysaa wax laysku dardaray, cirbad haddii cirbad lagu daro, cirbad kale lagu sii daro, cirbad kale lagu daro, wax weynay noqotaa. Haddii marka qof kastaa codkiisa oo ku biiriyo qofka walaalkiisa oo ku booriyo nabadgelyada, kan kalena oo ku booriyo, waxaan aaminsanahay in ta aan doonayno oo ah dalkeenna oo nabada oo isoo nabada aan ku laabanno inaan ku noqon doonno. Waa ognahay kulligeen waxaan wada tamadinaynaa inaan dib u noqonno. Carruurteenna halkan way ku dhibaataysan yihiin, annagu waa ku dhibaataysannahay, waayeelkeennu waa ku dhibaataysan yahay, dadkeenna maxay ahayday maanta ee hooyooyinkeen sariiray saaran yihiin. Aniga idinla hadla hooyaday sariiray saarantahay. Sidaa darteed marka qof kastoo halkan joogaahi wuxuu xiise u qabaa dalkiisa inuu ku laabto. Marka walaalayaal, aan midoowno, qabiilka aan iska dhaafno, gacmaha aan isqabsanno, dadkeenna aan u hiilinno, innagana aan isku hiilinno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay Cabdi Cumar. Waxaan jeclahay markaana inaan aada ila soo dhaweysaan hooyo Soomaaliyeed, waa Hodan Cumar.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Runtii aan weliga TV mar soo hor istaagan mana hadlinin. Qiiro gabadhaas yarta aan ka naxa runta ay keentay meesha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Horta marka hore Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo mataqaanaa ricdi reer Salaad oo ay ka dhimatay. Waxaan leeyahay bedelkeeda deg deg oo khayr qaba Ilaahay horta ha siiyo. Hooyo ayaana waan dareemi karaa hooyo runtii gabadheeda lagu hordilay. Waxaan rabaa maxay ahaato dadka Soomaaliya o dhan ay ka dhigatay Aniso.
Kama aysan dhiman oo kaliya cidda, waa qof shacabka Soomaaliya wax usoo baratay, hard work soo samaysay, runtii nafteeda loo qoonsado an reason lagu dilay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo, dembigeedana Allaha dhaafo aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego horta waxa la yaab leh hooyo wax dilayso oo wax abaabulayso horta igu yaab badan. Hadeeta ninka odaga markii hore hadlaya ka hadlay hooyo wax qarinayso oo dad dilayso, ayadoo hooyo ee fiil garanaysa ilmaheedii horta dilay, horta waa dhibaatada Soomaaliya horta kusoo korortay cusbay ka mid tahay. Waxaan leenahay Al-Shabaabka iyo dhalinyarada iyo waxa wax dila dhan hooyaa soo korisa, guryaha ku hayso, magaalada waxa joogoo dhanna waa waxaasoo wada qarsoon. Waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliya racaawo inaan masad u diro oo Soomaaliya joogo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay guryaha wiilasha Al-Shabaabka oo guryaha ku haysiin, idinkaa canjeerada u dubtiin, adinka maxay ahayd dharka u dhaqdiin. Wiil joqoraaya bannaanka jiifa wax ma dilo. Wiil labisan oo suud wato oo dhar wato oo dad loo soo dilo hameenkii gurigiisa kusoo hoyanaya, wiil islaama soo dilaya. Hooyaa tah. Hooyooyinka Soomaaliyeed jiifka ha ka kacaano, dowladda waxma qaban karto, cid kale waxma qaban karto. Waxaan leeyahay wiilasha guryaha aa ku haysatiin kontaroosho cisha. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahaa inay horta bal dadkaas wacyigelin u sameeyaan, dadka horta dhalinyarada inay wacyigelin u sameeyo hooyooyinka, taasaan horta u sheegi lahaa. Waxaan hal mid aan rabaa TV-ga qaranka anoo u mahadcelina inay iga gudbiyaan dadka xiran oo Anise dilay, way xiran yihiin, wayna tuseen oo caadi u sheeganaya inay horta ha nafise inay horta ka hadlaan oo qarash lagu bixiyo oo xabsi lagu hayo oo laga hadlasiiyo maba ahanba. Waxaan leeyahay anu weli ma arag qof Al-Shabaab oo inta lasoo taag maxkamad la tooganayo. Askar la tooganayo waa arkay, laakiin weli ma arag qof Al-Shabaab oo la tooganayo qof soo dilay. Waay u dhici weys? Waay ma aragta? Maadna arag TV-da waa daawanaa. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka Soomaaliya si dowladda ugu qancaan inay soo taagaan maxkamad ee la toogto, cadaaladana ha loo hiiliyo.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Hodan. Waxaan jeclaa markaan inaad ila soo dhaweysaan abwaan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Gaas.
Marka u horeysa aad baan uga xumahay geerida qaabka daran oo walaasheen Nafisa Cusmaan Salaad ku timi. Aad baan uga murugooday run ahaantii. Waa wax aad iyo aad dadnimo xumo iyo sharaf darro inoogu ah dhalinyarteennii waddanka u soo kacday ee wax u soo baratay ee aayaha iyo future-ka ubixii la badbaadin jiray. Annaga aad baa naloo garab keli jiray markaan iskuullada dhiganaynay, xitaa baabuurta markaan iskuullada ka soo ruxnay bilaash bay noogu joojin jireen. Indhihii dalka iyo iftiinkii dalka iyo wariyaashii iyo dadka qiimaha leh iyo ninka Soomaalida in wax lagu sameeyo saasoo kale loo dilo waa dhibaato. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tollaahi baan ku dhaartay, ama isyeelyala ama ha isyeelyelina, haddii aydan Soomaaliyay ka dhiidhiyin waxa aynu ku jirro, nin kasta oo halkan jooga iyo kuwa aan jooginba maalin walba tacsiyo xun oo fool xun baa ku sugaysa, ogow. Waxaa jira maahmaha Soomaaliya waxay dhihi jirtay, maahmaha Soomaaliya waxay dhihi jirtay "Wadar iyo waaxid kee waalan?" Haddee markii maahmaadu ay caadiga ahayd waxaa la dhihi jiray "Wadari ma waalaan karteed, qofka shakhsiga waaxidkaa waalan." Hadda xaaladdeennu waxay maraysaa dad fara badan oo mujtamaca in ay qalad isku wada raacaan oo hal shakhsi oo keligii uu saxan yahay. Waa dhalingadis dhaqankeennii, diinteennii, sharafkeennii, karaamadeennii, jiritaankeennii, qarannimadeennii, dhulkeennii. Waxaa inoo hadhay un waa layna dumiyey inaynu dulowno dumaashiyooyinkeennii, gabdhaheennii, carruurteennii. Si kastoo la isku dagaalo, qabiilada Soomaaliya isku dagaali jireen, rag intay duulaan gabadh yar oo muxuu ahaa ubaxoo soo kacaya soo dili jiray oo weliba ku faanaya siday u soo dileen iyo qaabkay u dileen. Waa dadnimo xumo weye, wax oo maaragtay hadha maaha. Marka dambe hooyadaa lagu agdilayaa, walaalkaabaa lagu agdilayaa, qof kasta wiilkaaga lagu horgoracaya, gabadhaada yar. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, haddaad damiir iyo dhiig leedihiin, Ilaah baan idinku dhaariyey, adduunka maanga la cabo iyo baraf la cabo uun sharafka iyo noloshu maaha. Waxaa jira waxa la yidhaha sharaf iyo karaamo oo lagu ictiraamo, dignity iyo dun baa jirta. Dun waxaad noqonaysaa jibsi, waad gumoobaysaa haddii dhaqan iyo baaba iyo dal iyo sharaf iyo karaamo iyo calan iyo diin iyo meel walba aad ka dhimato. Hore aan isdaba qabanno, fadlan, waa idin baryayaaye. Jaanis baynu weli leenahay. Intaasna waxa ay ku suuroobi kartaa oo ay ku saxmi kartaa innagoo isku duubanno oo qof walbaba dar Ilaahay iyo daacadda Ilaah inta aad dalkaaga iyo diintaada qalbiga ugu sifayso, sida saxdaa aad support garayso oo aad taageerto, oo nin aad qabiil ku taageerto iyo nin aad muxuu ahaa aad ku taageerto siyaasad kale iyo guruubeysi aad iska joojiso.
Waddankeenni iyo dalkeenni iyo sharafkeenni iyo calankeenii waxaa la dhex dhigay waxa la yidhaahdo barrier. Meelihii aynu u adadkayn oo dhan oo muxuu ahaa xoogga aynu lahayn waxaa ka mid ahaa calankeennu mid buu ahaa, diinteennu mid bay ahayd, dalkeennu mid buu ahaa, hal xuduud baan lahayn. Kulli maqas baa lagu jarjaray. Diintii waa la qaqaybiyey, waxaa soo baxay farqyo fara badan. Dalkii waa la qaqaybiyey, xuduudada waa la jarjaray, calankii waa la jarjaray, ku nooc baa soo baxay. Wax inoo dhiman ma jirto. Dhagax baa lagugu dili, si xun baa lagugu dili oo gabadha lagu faani, muxuu ahaa bannaankaa lagugu bahdili. Haddii aynaan isharfin oo aynaan sidaa ku soconin oo qof walooba qaybta kugu aadan iyo walaalnimada iyo dalkaaga kugu aadan ay maaragtay aad wax ka qaban weydo, qof walooba wallahi dhibaata ku hortaagan. Everything you do comes back. Waxaana loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, Ingiriiska luqadda qalaad waxaa la yidhaahdaa "Action is louder than word." Actionku wuxuu ka muuqaal badan yahay kana fiican yahay hadal. Qof walba inuu mikrofoonka intuu qaato yidhahdo Soomaalinimaan doonaya. Soomaalinimadu maaha geed meel ka baxay oo qofna aanu ka mas-uul ahayn. Sirar kasta oo iskugu tagtaan, anugu dadka mikrofoonada wax badan uga ka hadla ma yihi. Rag fara badan baa kuyuu soo gala oo safkaa soo lacmara, qof walba Soomaalinimo ka hadlayaa, saanaan doonaynaa, saanaan doonaynaa, saanaan doonaynaa. Suurtagal maaha, ma dhici karto. Waxaa la rabaa iyadoo saxa oo reality ah. Waxaan idiin sheegayaa weliba dhallinyarta Soomaaliyeed, odayaasha waxay soo qarribi karaan iyo waxay soo qaadeen iyo qarnimada ku soo dhaqmeen way soo qaateen. Dhallinyarta Soomaaliyeed oo dalkoodu uu Soomaaliya yahay, waxaan idiin sheegayaa futurekiinii ayaa hadhsan. Annagu waxaan soo qaadan karna waan soo qaadanay. Wax walba odayaasha la weydiiya hadda la yidhahda wax la weydiinaya ma jiro. 13kii wiil ee SYL dhallinyaray ahaayeen waddanka xoreeyey oo Soomaaliya Soomaaliya ka dhigay oo hal mid ka dhigay. Dhallinyartaay waddanka iyo futureka iyo kuwaas sii dhali doontaan baa idin sugaya inaad waddankiina u hagaajisaan. Waddankiinuna waa Soomaaliya. Soomaalidan garanin fadlan. Haddii kale arrintii labadii nin oo yidhi anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan, markaasu wuxuu yidhi oo maxaad iga xaasan tahay? Isug buu yidhi. Nin oday oo meel iska fadhiyo buris kala dhacay, bac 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 bac. War maxaa dhacay? Haye, xaasnimadeeda kama helino. Wallahi in adiga xaasisanay anaa kaa xaasan. Maxaa iga xaasisan tahay? Hadda ninka dilaysoo burka la dhacay aabbahay u ahaa, waa kugu daawanayay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaa farabatay dadka qaladka saboodgareeya, waxa saxda aan ahayn dadka ku dhimanaya. War wax saxa, wax qalada adduunka horta Ilaahay muxuu ku abuuray? Inaad Ilaahay caabuddo, xaqiisa aad ku dhimato. Adduunku waa labo, waa only labo, waa bidix iyo midig, maalin iyo habeen, kor iyo hoos, qalad iyo sax, naar iyo muxuu ahaa janno. Dhanka aad jirto waa inaad isxisaabisaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dar Ilaahay waxaan idinkugu dhaariyey, haddii aad dameer leedihiin oo dad noolaanaya oo rabo oo sharaf iyo cis iyo karaamo inay ku noolaadaan raba aad tihiin, waxyaabaha jira adduunyada haddaad martaan waxaa arkaysaan taallooyin meel ka taagan, nin faras ku taagan oo saa u taagan, nin buug akhrisanaya. Dadkaas kulligood taariikh bay sameeyeen. Maalin ay u daran tahay oo yaa maali jiray uu dalkeedu marayo ayaa waxay yidhahdeen no, no, ma ogolin sidaas. Sidaasay taariikh ku samaysteen. War dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarta ahow, waa inaad ka soo baxdaan rag halyeeyaa oo taariikha oo dalkooda taallo looga dhiso oo waxaan qaldan oo ka soconaya maya dhaha. Hadalka yaanan kusii badanin, aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariista janno Ilaahay inuu ka waraabiyo Nafiisa Cusmaan Salaad. Inta dambe aynu daba qabanno. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Abwaan Cabdiraxmaan Gaas. Hagaag, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan baroordiiqda ee loogu baroordiiqahayay gabadhii Soomaaliyeed ee naga dhimatay, Nafiso Cismaan Salaad, Allah u naxariistee. Waxaan jeclaa markaana inaad ila soo wada dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Maxamed Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaaluu inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumadda aan iskugu nimi ee halkan aan u wada fadhinno ee cisigii sharafka Ilaahay aan ugu duraansanayno inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay naxariistuu ka waraabiyo. Labadii waalid ee dhashay ee ku soo tiilay tacab beeshay ee u soo istaagtay ee juhdiga iyo xoogga iyo wakhtiga geliyey ee ku xisaabtamayey gabadhooda aayaheeda, anfaceeda, jiritaankeeda, waxtarkeeda, markay mira dhashay oo ay ka soo dhalaashay hawshii waalidkeed la garab galay, ragga isku dayey kuna tooqaya.
Kuna faanaya, ogna cadna oo aan madmadow ku jirin, oo ay la taagan yihiin fagaaro kasta inay gabadhaas yar ay dileen. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinkada xisaabtinada siinaya. Hooyadii dhashay Waris Xasan Maamo, waxaan hawada kuu soo marinaynaa haddaan nahay qurba joogtii inaan culaabta ku haysata aan aada uga xunnahay. Aabbihii dhalay ee ah Cismaan Salaad, asagana waxaan leenahay aabbo, Ilaahay samar hadinka siiyo gabadhiinna. Waxaan kaloo caddaynaynaa gabadhaas inaysan ahayn gabar qoys, ee aysan ahayn gabar qolo, ee aysan ahayn gabar qabiil, ee ay ahayd gabar qaran. Gabadhaasi kolley iyo kolleyba qarankii Soomaaliya ayay u taagnayd, u howlgalaysay, u tafaxaydatay dabaqabadkii ummaddii ku noolayd dhulkii Muqdisho inay wax u qabato. Sidaas ayaa keentay marka in loo adeegsado, in loogu tago gurigeedii. Geeridu waa labo, geeridu waa labo: geerida bannaanka ku dhacda iyo geerida sariirta qofka oo labadii waalid ay dhex fadhido lagala soo baxay. Taas baa waxay nagu noqotay laf dhuun gashay. Taas baa waxay nagu noqotay wax aan la ilaabi karin. Gabadha Allah naxariistii ka waraabiyo. Kolleyo kolleyba waxaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogtaan u tacsiyeynayaa inay gabadhaasi ahayd qof marnaba aan ka go'ayn xusuusta iyo maskaxda qof kasta oo damiir leh. Wuxuu ku xisaabtamayaa inay dhacday laakiin aysan dib dambe u dhicin. Waxaa ii soo hara falkaas kuwii geystay. Adeeryaal, Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa barnaamijyada noocaasoo kalaa inaan iska kaashanno oo aan meel ugu soo wada jeedno, oo guri kasta oo uu ku nool yahay tirakoob lagu sameeyo ummadda ku nool. Li'annahu maxaa yeelay waxa qariya dadka noocaasa waa dadka ku faanaya ee weli dukaanka dhex taagan ee leh agoon baan koriyaa laysii daayo. Agoonta yararka ee ay soo korisay ee aan u garanay in loo sii daayo ayaa haddana waxaa la qiraya inay agoontii ay wax ka dileen gabadha. Soomaali Maxamed, rag iyo dumarba, waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaas Ilaahay inuu u naxariisto, waalidkiina samar ka siiyo, inaad intaa ila qaadataan. Ilaahow gabadhaa u naxariiso, Ilaahow gabadhaa u naxariiso, Ilaahow waalidkeedii ummadda muslimiinta dhan samar ka sii. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad ayaa u mahadsan tahay Maxamed Ciise. Waxaan jeclahaa markaana inaad ila soo wada dhaweysaan Gaashaanle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan idinku salaamay Qur-aanka 14-ka boqolka cadadkiisa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahayna abuuro muslim laga dhigay baa mahadda iska leh. Waxaana hadda marka kan hadalkaygu wax micnaha weyn samayn maayo, sababtoo dadkii hadlay yaa kulligayo na qanciyey. Mar haddii dad ka horeeya ku qanciyaanna, hadda wixii aad sheegtaa waa goobgoobid wey. Annagu caawa meeshaan waxaan iskugu nimid gabadhaas yartaa Nafisa Cismaan ee baroor diiqdeeda. Gabdho badan baa la laayey, wiilal badan baa la laayey, laakiin beri baa niman awr soo xadeen, awr geela. Markay soo xadeen baa qoladii lahayd ka daba yimaadeen. Marka laba nin baa awrtii bay geed ku xirteen, waa ku dirireen. Tug inuu cararo baa loo yiqiin, laakiin waxayba ku dirireen geelii islaamada ay soo xadeen. Waa la qabtay. Markii la geeyo odayaashoodii loo geeyo, wuxuu yidhi ninkii: "Warniyow, horta wiilasha waa sii daynaynaa, tuugo waa la yaqiin, laakiin midda qabiilka ciddaasi geed ku xidh bay dheeraatay. Lama arag nin tuugoo geel inta geed ku xirta ku dirirayo." Nafisa waxay dadka dheeraatay. Ilaahay naxariistaa siiyo, Ilaahayna waalidkii dhalay iyo intii tiqin iyo intii wax la soo baratay iyo intii Soomaaliya ha ka samirsiiyo.
Ilaahayna jannadii ha siiyo. Nafisa waxay dheeraatay dadkii la leynayay 26-ka sano in waalidkiioo aan awood ay ugala haraan lahayn laga jiito. Isku keenidda annaga isku kaya keenta waxa weeye, gabdho badan, mid adeeroo ha la dilay, mid kaloo adeeroo ha la dilay, gabdho waa la dili jiray. Dagaaladii dhacay iyo wixii dhacay gabdho badan baa ku dhintay, wiilal badanna waa ku dhintay, kuwa mutacalimiinoo badan oo ayada ku daa oo iskool dhigan jiraa ku dhintay. Ayadu waxay dheeraatay haddii caawa gabadhaydii oon guriga uga soo tegay oo aan awoodaan ugala hara lahayn layga jiito oo loo jeedo oo masna la dilo, waxay dheeraatay arrintaasay dheeraatay. Waxay kaloo dheeraatay nimankii dilay waa la sii daynaya, sababtoo Nafisa intaas inay ka dambeeyaan ma ahayn, bil iyo barbayba ka dambeeyaan sida la sheega, waa waqti dheer oy nool yihiin, waa qalad. Waxay ahayd Nafisa inay aakhire ku sugto bil iyo bar, waa wax maaragtay ayadana maaragtay nimankaas waa nool yihin, waa la sii daynaya. Waxaa la rabay galabtii lasoo qabtay xabadda meeshay uga dhufteen nin walba in looga dhufto, siday u dilaan nin walba in loo dilo, ninkii il uga dhuftay, ninkii ilaa halkaanaan uga dhuftay, ninkii ilaa jeegadaan uga dhuftay, nimanka in la dilay ah. Waxaa annaga dhan xusuus nuga ah oo waqti dheer nugu ah bishii barta ay nool yihiin. Waxaana la yidhi baroor diiq baa loo yimid ee lama taataaban karo nimanka mas-uuliyiinta. Aniguna ma ku ciilbaxaya caaway anoo nimankaa taaban, laakiin gabadhaasaan u ducaynaya. Marba haddii la yidhi yaan la taaban nimanka meeshaas xukunka haya iyo nimanka niman badan oo aan u ciilqabay, haddiiba la yidhi lama taaban kara ku kow baroor diiqda, hadalkaygu wuxuu ku egyahay inaan idhaahna dadkii dhalana Allah ka sabar siiyo annagoo dhan, ayadana naxariista hala siiyo. Laakiin nimanka jooga Muqdisho ee mas-uuliyiinta, anu dowladdaas waa taageersanaa, waa taageersanahay. Xasan Sheekhna madaxweynahaygi weeye, waan ogola, nin caawa aan ku bedelayaana ma jiro. Laakiin mar hadday meesha soo gasho waxbaa soo galay. Laakiin ta soo gasho waxa weeye weli wax la qabtay oo nala tusay oo la dilay ma hayno. Laakiin haddii aan arki lahayn labada wiiloo la dilay ama kuwa horeo la dilo, cadaaladdu ay wax un iftiina nala tusi lahaa, waa sugi lahayn. Kuwa dambana kuwa kalea la dilayaa, kuwa kalea lasii dilayaa, midna la tusayana male. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay oo ka codsanaya, qolahan hadda ka codsada ma garanayo, laakiin nimanka haya oo soo qabta waxaan ka codsanaya nimankaas in deg deg loo dilo oo ay saameyn dambe ka dambeyn. Intaas kaliyaan ka codsanaya. Gabadhaasna yartaa oo jaamacadda ka baxday oo waalidkeed u shaqaynaysana Ilaahay weynaa jannadii ha geeyo, rakuubna Allah uga dhiga ayaga, ayagoo berri ama caawa la dilay. Annagu waa dhibanaynaa, laakiin waxa aan jeclahay caawa inaan ka dambeeyo nimankaasaa jira gabadhaa dilay, inaan ka dambeeyo waa jecla, laakiin Ilahay baa og inaan ka dambeynaya. Iyaga hore in la sii daayaa baan u malayn oo ay iga dambeeyaan. Anigu intaasaan hadalka uga baxayaa.
Markaana waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Xuseen Gudbaaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa bacdu salaam. Geeridii foosha xumayd ee halkaa ka dhacday, waxaanu leenahay Ilaahay weynaa ee gafuururaxiimahay ee nafta gelshay haddana nafta gooy, intii muslima Allahu naxariisto, iyadana khaas ahaan Allahu naxariisto. Intaa kadib waxaanu u taxsiyeynaynaa, aan u ducaynaynaa, aan u baruur diiqaynaa waalidiintii, walaalihii, eheladii, intii ka geeri naxda gabadha. Muslimnimo ha uga naxdo, xuquuqul aadami ha uga naxdo, si kastaba ha uga naxdo. Waxaanu leenahay samar iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Intaa kadib waxaanu tilmaamaynaa gabadhu way dhiman lahayd, saacaddii baa ku dhammaatay. Laa yastaqdimuuna walaa yastaakhiruuna, wakhtigaa ma ay dhaafteen, balse innagay waxay nagu reebtay xoogaa yar oo maaragtay cuqdad ah dareenka yaga. Intaa kadib Baan leeyahay waxaan dhicin asii dhacahayaa dhebadku sheegaayo. Soo dhowaada, hadal rag waa dhiirigeliyahay. Niman yahow, dhabtii dhaqankeenni waa lumay. Dhawa baan maqlaya, dhagahay dilaamoo, qalbigay dilaacoo, dhiiggay dareeroo, marna igama daadegin. Waxse iiga sii daran waxa dunida joogoo daawanaya meeshaas. Intaa kadib, Soomaaliyay dhammaantii, hadalku ha dhammaadee ka gudub. Dhib badan baa la soo maray, raggu wuu dhibtoodaa, haddana wuu dhammaadaa, tano kale samay dhicin. Intaa kadib waxaan leeyahay hadalku ha dhammaadee, Soomaaliyay dhammaantiin, Soomaaliyay dhammaantiin, reerkaa maxaa dhaqa? Soomaaliyay dhammaantiin, reerkaa wixii dhaqa ku dhaqaaqa maantoo hadalku ha dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa markaan inaan u yeero Dhuux Aadan oo iyaduna halkan nooga dhihi doonto oraahdii ku aadanayd baroor diiqdaan isugu imaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligay TV kama hadlin, laakiin wax oo i keenayaa jira. Ilaa gabadhaa dhimashadeeda aan maqalnay, wallaahi dhibaato aada u badanaan dareemaynaa iyo xanuun. By the same time, hooyo haddana waxaa aniga keliya ee nimanka wax weligood baa dili jireen, horey noo soo laayeen, horey noo qaxiyeen. By the same time, hooyo weligeed ilma dhashay oo ilmaheedii nolol u rabto maaragta, laakiin hooyo islaameed gabadheedii dilaydo gablamayda nolosheeda maana arkin mana maqlin taariikhda. Mid kalaa jirta oon madaxweynaha iyaga sharaftale aan ka codsanayo, dowladayada iyo guddoomiyaha, wasiirka, sorry, arrimaha gudaha. Waxaan ka codsanaynaa inaanan maaragtay nimankaas la sii daynin oo nimankaas sidii naloo tusiyey noogu soo qabteenoo dowladda sharaftale ay noo tusiday inay iyagoo dilaya ayna tusiyaan oo la toogto oo fagaaro ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka tusiyaan lagu toogto aan ka codsanaynaa. At the same time, midaa jirto, dadka waxaa jirto maaragtay role model la isku daysado. Wiilashaa yaryarkaa iyo islaantaa haddii la sii daayo, waxaa dhacayda in nin walba oo dhallinyaraah intuu dilo maalin kasta, ama gabar ama wiil ama aabe ama arday ama weriye, maalin kasta uu yidhaahdo kii shalaba waa la sii daayay, anigana waa laysii dayhaa. Marka dowladeeda sharafta leh, madaxweynaha iyaga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsaynaa, waa ku baryaynaa kolleyta maaragta positionka adeerkay iyo eedaday joogaan hadduu joogi lahaa wuu dareemi lahaa, waana ogahay inuu dareemaa, laakiin waxaan ka codsaynaa 100% inuu nimankaasna tusiyo isagoo la dilay. Marka waxaan jeclaa lahaa madaxweyne inaad maaragtay codsigayga aqbashid, inaad maaragtay sheekadii naa ka bilaabatana maaragtay dee aaday u dhibaato badan taha, aadan maaragtay aysan noqon mid maaragtay ummadda Soomaaliyeed adoo madaxweynahoodii iyo nabadoodii iyo adiga inaad ka talida la rabay inaad adiga u horkacdo, dee nimankii aad sii daydo oo ummadda Soomaaliyeed dad badan oo hadda nool lagu dilo gabadhaas daraaddeed. Marka please, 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 waxaan codsaynaa madaxweynahayaga sharafta leh, dowladayada, wasiirkeyga arrimaha gudaha inuuna nimankaas naga sii dayn iyo islaanta uuna tusiyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo kalena ay role model oy ku daysadaan ay u noqoto oy ka cabsadaan in la dilaayo hadday qof kaleeto oo Soomaaliya ay dilaan. Thank you very much.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Dhuux. Markaana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ugu yeero Digeeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan rabnaa halkan inaan faatixada ugu akhrino marxuumaddii ee foosha xumeed, sida foosha xumeed dilka loogu geystay. Midaanne haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalid haddaan nahay, qof kastoo waalid oo Soomaaliya waa mid ay taabanayso. Waxaan rabaa inta kaliya inaan kusoo darsado waxay tahay dumarkeenna Soomaaliyeed ilaa burburkii u bilowday ilaa hadda waa kuwa keliya door weynka ka cayaaray nabadgelyada, horumarka Soomaaliya sidii maanta ay u taagan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo darsado magaaladan aan joogno, haddaad aragtid markaad tagtid meelaha oo la yidhaaho tuushinka, waxaad arkaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo 24-ka saac taagan, carruurtooda geynaayo, soo celinaayo, lacag ku qasiraayo, lacag gelinaayo.
Taana waxaa ku daliile investmentka adduunka ugu fiican la geliyo. Waalid walba wuxuu jecel yahay nursery markuu ka bilaabo ilaa graduationkii inuu arkaa. Waa every family happinesskiis wuxuu yahay wuxuu ku soo rafaaday, ku soo gubtay, ku soo orday inuu helaa. Maanta waxaan aragnay, Allahu naxariistay Nafiisa, waalidkeedii waxay soo arkeen, waxay ku soo rafaadeen, meesha ay geeyeen iyo gacantii foosha xumeed ee dilka u geysatay. Marka aniga waalidiintan waxaan rabaa inaan u sheego, dumarka gaar ahaan dumarkeenna Soomaaliyeed waa dumarka keliya Africa doorka weyn ka cayaaray sidii loo horumarin lahay dalkeenna. Waa dumarkeenna kuwa mataqaanaa xawilaadaha diro. Waa dumarkeenna. Maalin dhaweet waxaa laga dhawaajiye, waxaa la yidhi 93dii iskuul ma jirin, arday iskuul dhiganaysa ma jirin. 300,000, 400,000 ayaan Yurub lagu wada joogaa. Lacagta badanaana dumarkeennaa diro. Marka dumarkeenna door weynay ka cayaari karaan roolka, iyagaa wado, ayagaa siyaasadda bedeli karo, ayagaa wax ka qaban karo, ayagaa yaqaano luqadda loola hadlo hooyooyinka ama waalidiinta qarinaayo dadka dembiyada geysanayo. Marka doorkiina ka cayaaro. Qof walba oo dumar oo Soomaali ah lacag bay dirtaa, investment bay samaysaa, caruur bay wax u qabataa, laakiin waxaa la rabaa inay lahaato effect kale, inay ka waajibnoonaadaan dadkan waalidiintan kale dhibaatada dadka u geysanaya. Dhibaatadaas hadday baato guryahayna noogu imaanayan. Wabillahi towfiiq.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladdan baroor diiqda ah ee loogu baroor diiqahayay marxuumad Nafiso, Allaha u naxariistee. Xafladdana intaas ayay kusoo gabagaboobaysaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaanna waxaan jecelnahay inaan u tacsiyeyno baahdii ay ka geeriyootay marxuumadaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.